Iyadoo baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka Sanaag ay yihiin kuwo soo noqnoqday, islamarkaasna deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag ay ka jidho daryeel la'aan caafimaad iyo weliba adeegii caafimaadka oo aan inta badan dhulkan gaarin, ayaa markii u horeysay maamulka cisbitalka degmada Dhahar oo arrimahaasi ka hadlay waxa uu sheegay inay fidinayaan gargaar caafimaad oo degdeg ah, islamarkaasna bulshada ay ugu soo kordhiyeen adeegyo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca caafimaadka si loo gaarsiiyo baahiyaha deegaano ka jira gobolkani Sanaag, iyadoo isxilqaankani uu yahay dhalinyaro aqoon-yahan ah oo deegaanka kasoo jeedo ka howlgasha cisbitalka degmada Dhahar oo ay ka shaqeeyaan dhakhaatiir kooban. Doctor Daawud Maxamed Saalax oo ah agaasimaha guud ee cisbitalka degmada Dhahar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in adeega caafimaad ee ka jira deegaankaasi ay kor u qaadeen, islamarkaasna ay kusoo kordhiyeen arrimo la xiriira qalliinka iyo weliba adeegyo kale oo caafimaad oo gobolka aada looga baahnaa, kadib dadaal uu sameeyey cisbitalka degmada Dhahar oo markaasi ay hoos yimaadaan bulshooyin kala duwan oo ku dhaqan miyi iyo magaaloba. Agaasimaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Anigoo ku hadlaya afka hosbitaalka iyo shaqaalaha ka shaqeeya, ahna agaasimaha hosbitaalka degmada Dhahar, Daawud Maxamed Saalax, mahadcelin ka bacdi, waxaa bulshooyinka gobolka Sanaag dhowr waxyaabood hosbitaalka kusoo kordhay, iyadoo xaaladihii hosbitaalka hore sidoodii hore yihiin, dhakhtarkii neerfaha joogo, kii cudurada guud joogo, dhakhtarkii haweenka iyo qalimadooda ay joogto, iyaduna Doctoresa Faadumo. Anigoo hadalkaygana ku dheeraynayn, waxaan rabaa inaan u sheego ama ogeysiiyo bulshooyinka gobolka Sanaag, maadaama hosbitaalka bulshaweyn uu gobol ku xiran uu u shaqeeyo, waxaan rabaa inaan u sheego in lagu soo kordhiyey waarar cusub oo si qalabeysan loo casriyeeyey oo bukaanka la rabo in lagu qanciyo, si ay hosbitaalka shaqada uu hayo oo mar walba ay ugu warhayo adeegyadiisa. Marka labaad, waxaan rabay inaan u sheego bulshooyinka gobolka Sanaag, inaan ogeysiiyo una sheego in lagu soo kordhiyey qeybtii ilkaha ee dentalka oo ay doctoreyso ka qayb qaadan doonto hawshaa, shaqadana qaban doonto. Waa gabar yamaniyad ah oo hosbitaalkana ka shaqeyn doonto haddii Alla idmo. Qeybtana si wanaagsan baa loo qalabeeyey oo casriyeysan. Waxaan rabay inaan u sheego oo kale bulshooyinka gobolka Sanaag in dhakhtarkii qalimada guud in lagu soo kordhiyey, isagana aanu keenay, uu u shaqeyn doono dadka fiixaha leh oo ay fiixuhu ku jiraan, sida saaristooda iyo burooyinkooda iyo qalimada carruurta yararka, haddii Alla idmo, insha Allah.
Ka howlgala isbitaalka Dhahar, gaar ahaan qeybta qaliimada. Isbitaalka waxaa noogu yimid bukaankan aa aragteen, mataqaanaa masawiradiisa ama muuqaalkiisa, oo ka cabanayay fiix uga taalay jirka qeybo kala duwan oo ay kamid tahay mataqaanaa dhinac, sidoo kale uga taalay madaxa ama wejiga, sidoo kale uga taalay meeshaan qeybtan dhuunta agteeda, dhuunta, dhinaca dhuunta. Bukaanka wuxuu ku mid ahay dadka ku nool degmada Dhahar. Waqti dheer ayuu la xanuunsanaayay, muddo ka badan 10 sano, ku dhawaad 20 sano ayay fiixahan ku yaaleen. Waxaa laga yaabaa bukaanka inta xanuunkaas uu hayay inuu ka wahsanayay inuu safar dheer galo ama mataqaanaa qarashkii safar uu ku geli lahay fiixdana iskaga saari lahay mataqaanaa uusa iskugu toosneen, taasoo keenaysa maadaama mataqaanaa bukaankii adeegii uusa ka helayn magaaladiisa oo waqti dheer xanuunkii la daalaa dhaco. Marka muuqaalkan ama waxaan usoo gudbinayno videogan waxay tahay dadka ku nool deegaanka inay ogaadaan isbitaalka Dhahar in ay ka helayaan adeegyo badan oo mataqaanaa aysan ogeyn, sida qaliimada noocyadooda kala duwan, gaar ahaan hadda fiixaha mataqaanaa sida bukaankan laga saaro oo kale.
Adeegyada caafimaad la'aanta ee ka jira deegaano ka mid ah gobolka Sanaag waa kuwo ay ka gaabiyeen qaar ka mid ah jaaliyadaha dadka deegaanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka, inkastoo goobaha qaarkood ay ka jiraan adeegyo naadir ah oo markaasi meelo ka mid ah ay dadaal ugu jiraan dadka deegaanku sidii loo gaarsiin lahaa, iyadoo maamulada ka jira gobolkaasina aanay intooda badan qeyb ka ahayn horumarinta caafimaadka oo ay daacad u yihiin. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.